Buu qabaa, soo jeed buu nagu dilay. Wax kaloo noo geeyeyna waa camal la'aanta haddee.
Garaacista wadnahoo badata, neefsashadoo degdeg noqota, temperatureka jidhkaoo kor u kaca, blood pressurekaagoo kor u kaca, qofkoo euphoria taga ama marqaanka waxaanay ku sheegaan.
Waxaasunbaa nalagu mashaqeeyo 24-ka sidii xalaan imika soo jeeda.
Dhaqaalahaygii baan ku waayey, naftaydii baan ku qayirantay, dadkaygii baan ku allaabay, meelan joogo ma aqoon.
Raggayagii waa baabi'iyey, inamadayadii waa baabi'iyey, dumarkii aad iyo aad bay u dhibaataysan yihiin, raggii ma shaqaysanayaan.
Haddii aynaan dee indhaha ka qarsanaynin, waxay naga soo galaa waa wax yar, waa in yaroo cashuura weeyaan, laakiin wuxuu ina yeelo ayaa aad iyo aada u ballaadhan oo u badan.
Qaadku dhibta uu Soomaaliya ku hayo dhammaanteen waan ognahay, laakiin waxaan u baahannahay farsamo inaan u helno runtii.
Xaqiiqada waxa waaye qayb weyn uu ka yahay amniga iyo amuurihiisa jaadku qayb weyn uu ka yahay. Yacni wiilasha qaarkood 5 saac barqadii markii la gaaro waa miirkaaba ka tegayaba, ma oga waxa uu samaynayo.
Marka waxaan u baahannahay inaanu helno farsamadii iyo caqliyaddii bahalkaas dhibta badan ee na ragaadiyey, dhaqaalaheenna curyaamiyey, reerkeennii reeraheenni dumiyey, in aanu u helno waa waajib wey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba adduunka aad ka joogtaan aad naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Somali Channel. Waa barnaamijkii la dagaalanka qaadka oon alaaba galab walba oo Arbacaha aanu hawada idiin soo mari jirnay. Barnaamijkan oo ah dabcan sida aad ku taqaanaan barnaamij lagu boorinayay laguna dhiirigelinayay inay dadku qaadka iska daayaan, aayahooda ka tashadaan, suntaas ragaadisay dhalinyarada Soomaaliyeed oo burburisay waddankeenii oo miisaaniyaddii la tagtana xal loo helo. Waxaanu ku bilaabaynaa alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Halgankii dheeraa ee Qaadiid ee 9-ka sano soo soconayay, sida aad la socotaanba aad ku aragteen BBC-yada iyo Sky Newsyada waddankanba, waa House of Lordskii aqalka sare ee waddanka Ingiriiska 12-kii bisha Isniintii hadda lasoo dhaafay ayuu saxiixay oo gudbiyey. Waxaan idinkugu bishaaraynayaa iyadoo muddooyin badan, waqtiyo badan aanu niri waqtigaasu dhaqan gelaya, waqtigaasu dhaqan gelaya, biidni illaah insha Allah 100% waxaanu ku dhiiran karnaa aanu caddaynaynaa aanu bayaaminaynaa 1-da bisha toddobaad inay tahay maalinkii ugu dambeysay uusan qaad waddankan kasoo degi karin, iyadoo dhinac kalena la odhan karo waa maalin Ramadaana haddii Alla idmo, oo ay runtii fursad weyn u tahay dadka walaalaha muqaylinta qaadka cuna inay ka faa'iidaystaan bisha barakaysan iyo barwaaqadan qaad la-aanta oo isugu soo beegmay, oo noqon karta qofku inuusan wax kalaba sii raadin bishiisaas barakaysnayd oo awalba ahayd waqti qaad cunidu yaraan jirtay, habeenkii un xoogaa la feenfeenan jiray, iyadoo suxuurtii iyo afurkii iyo salaadii subaxba fooda isku hayaan si dhib ay ku qabi jireen dadka cuna. Anagu lafteeda ku jiri jiray ayaan waxaan leenahay runtii waa fursad weyn oo qaaliya oo ay ka faa'iidaysan karaan, waqti fiican oo ku habboon ayaana lagu soo beegay. Waa 1-da bisha toddobaad, wixii ka dambeeya qaadma soo galayaan. Waxaase isweydiin mudan, Qaadiid ololihii ahaa ma halkaas ku ekaan doonaa? Ma 9-kaas sano iyo UK iyo European, wadamada Yurub oo qaadkii laga waayo miyuu ku ekaan doonaa, mise waa sii wadaynaa? Waxaan bayaaminayaa runtii sida aan hore u sheegnaba, ololuhu wuxuu hadda tooreyda galka ugala sii baxaya oo kusii dhiiranaya inuu wadankii Soomaaliya, Puntland, Somaliland, meel walba ninka Soomaaliga ah ku abtirsaday uu joogaba inaan gaarsiino qayladhaanta dhalinyarada iyo culummada iyo ururada bulshadana aanu la tagno, fikir u aruurino, caqli aruurino, aanu isku dayno sidii arrintaas si wada jira looga wada hortegi lahaa. Runtii haddaan wax yar aan dib idiin celiyo ololahan sida uu ku bilaabmay, aan u malaynaya dadka qaar inaysan ka dharagsanayn, 2004-tii bay ahayd anigaygan hadda hadlaya oo qayilaya markii marfishyada dhexdeeda ambalaastu iga qaaday. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin ayaan oran karaa. Waxaan oran karaa dhaawicii meeshaas igu gaaray iyo dhibaatadii isoo food saartay waxay ahayd dhibaato markaas aan shar weyn u haystay, laakiin khayr ii noqotay, i dhiiri gelisay, aan isxisaabiyey, aan dib isu fiiriyey, aan kadibna dhexda u xirtay inaan dib dambe ugu noqon. Halkaas ayuu 2004kii ka bilaabmay ololuhu. Markaan anagu ka kabsanno, dantayda ka raacano, inaanu dhallinyarada ka waanigelino, inaanu boorino inay iska daayaan. Waxaan odhan karnaa ololaha Qaadiid markii ugu horreysay oo uu tago aqalka baarlamaanka Ingiriiska waxay ahayd 2005kii, iyadoo Qayladhaantu halkaas ka bilaamatay, codad la aruuriyey, waa waray la yiri. Waxaan sheekada runtii uga sheekeeyaa mar walba in ninka dhallinyarada Soomaaliyeed oo haddii uu niyeysto wax qalada oo uu arki karo oo isleeyahay waxbaad ka qaban kartaa, inuu ku dhiirado. Waxaan odhan karnaa waan diidnay inaan quusanno, waa nala hujuumay, waa naloo cagajuglay, dhiig baa nala ka daadiyey, laakiin alxamdulilah Ilaahay baa nagu simay inaanan ka harin, Ilaahay baa nagu simay inaanan ka quusan rajadayada iyo himiladayada aan hiigsanaynay. Runtii waxaa la odhan karaa dhinaca kale bareesharo waaweyn ama awoodo waaweyn oo dowlado dhan oo u dagaalamaya miisaaniyadooda iyo ganacsigooda inaan la hor istaagin ayaa isku dayayey, oo dhinaca kale looyaro qabsaday oo maxkamadda ugu sarreysa waddankan tegey oo ergo soo diray oo isku dayay inay hanjabaan oo isku dayay inay nalaalushaan oo isku dayay inay si walba noo aamusiyaan. Laakiin alxamdulilah waxaasoo dhan waxaa ka awood weynaa hooyada Soomaaliyeed oo aanan weligay arag oo aanan laga yaabo inaanan arki doonin lifetimekaada, si walbaan u jeclaan lahaa, oo sujuudda ku ducaynaysa oo Ilaahow guulee, Ilaahow Cawaalow ku guulaysataa, Ilaahow qaad la waayaa ku haysa. Runtii taasayna ahayd waxa miisaanka leh oo xag Ilaahayna noo jeeday. Waxaan xaq u leenahay oo munkur oo ummadda dhibayey. Annaguna dadaalkii iyo juhdigii iyo kalahaadii iyo dhafarkii iyo naftii diiday inay quusan weydo dhabahaas hayso oo runtii gartana ku lahayd oo Ingiriis markaan dhahno labada maado oo cathine iyo cathinone oo labadooduba wadanka illegal ka ah, marka mid mid loo dhigo labadoodiioo la isku daro haraga lagu duubay Soomaalida keliya cuntana cuna wadanka legal buu ka noqonayaa. Runtii inaanu ku doodno Ingiriisoo waxaad awlaadaada u diiday ha nagu sii daynin oo kuwa iyaga ha baabi'inin, xaq baanu u lahayn, waanu ku dhiiranay. Inkastoo ay dhinaca kale jireen dad iska leh warba halkaan Ingiriiskan beerahan Ingiriis baa iska leh lama joojinayo, dad iskale eebaa hadda soo caanbaxday maad xildhibaan iska noqotid oo ka tagtay howlahan, dad iskaba aaminsanba inaan waxa kan wax Kenya iyo Ingiriis ka dhexeeya yahay oo aan la jebin karin, inkastoo jireen. Laakiin waxaan odhan karaa kelmadahoodaasi waana sii caraynayeenba, waana sii dhiirigelinayeen, positive baanba usii qaadanayna inaan tusno maalin yoom min alayaam inaan tusno in la dhalin karo goosha, iyadoo la odhan karo dhinaca kalena guulaha ayaa ku yaraa dhowr iyo labaatankii sano oo civil warka iyo dhibaatadu ayna soo food saartay. Hadday noqoto runtii dhinac walba, hadday noqoto cid walboon isa soo food saarnaba, ama siyaasad ama dhaqaale, dowladaha Geeska Afrika goobo badan ayay guulo kala hoydeen baan oran karnaa. Laakiin alxamdulilah ayaan oran karnaa guusha tan la dagaalanka qaadka oo UK waxaa laga guuleystay kuwii dowladihii doonayey, waxaana ka guuleystay dad isu tegayoo runtii dhexda u xirtay oo tusay inay campaign garayn karaan, inay baarlamaanka geli karaan, inay prime minister u tegi karaan, inay wasaarad meel walba gartooda naqsan karaan, caqligeed iyo cilmigeed iyo xeeladeed iyo samirkeedna ay lahaayeen. Waa alxamdulilah baan leeyahay, Ilaahay baa runtii mahaddaas le. Guulahaas runtii anoo ka faa'iidaysanaya ayaa waxaan hambalyo iyo bogaadin weyn u dirayaa runtii kooxdii tiimkii Garowe oo iyaguna guul weyn oo historic ah kasoo hooyey basketballkii ay cayaarayeen. Weyna saas tusaalena waxaan ugu soo qaadanaya achievementigeenna iyo guulaheenna iyo horumarkeenna iyo wiilkeenna dadaala. Waxaanu u baahannahay waqti waxaa lagu jiraa aanu iska dayna inta xun aanu buunbuunino. Warkaasna kubad buu dhaliyey, mid baa orodkii qaaday, tiim Garowe la yirahda basketballkii dowlado waaweyn oo Africa dhulka ku jiiday. Yacni waa waxyaala waxay dhisaysaa hanka wiilka yarka ee Soomaaliyeed, hanka wiilka yarka ee Soomaaliyeed ee ama London jooga ama Stockholmba fadhiya ama Norway iyo Finland iyo magaaladii Tamparaba fadhiya oo aanba aragba TV-ga inuu civil war iyo xabad iyo qac iyo qurux iyo qax iyo qarax dhahaya dhacaya maahane, aan wax lagu runtii la hiigsado oo lagu faano aan arag, bay runtii dhiirigelin u tahay marka la tuso dhalinyaro basket ku guuleystay, marka la tuso inan yaroo jaamacadda u sarreysa ka soo baxay, markuu lawyers iyo doctors iyo waxaan ka wadaa positive waxa culummo mid oo tartanka Qur-aanka qaaday, marka la tuso tartamo sidaan oo kale meelo fooda la isku geliyey oo la isgilgilay oo aan waxba la isula harin oo ay guushii Soomaalidu ku raacday. Aad baan ugu qabweynahay shakhsi ahaan, personal ahaanba, aniga iyo runtii inta nala socota ay nala shaqaynaysa na garab taagnaynba inaan defeat garaynay oo iyagoo ku hungoobay oo madaxa hoos u roganaya inay ka hoydeen qolooyinkii raadinayay inaan qaadka weligood laga joojin, iyagoo runtii boqolaal kun oo dollar ku bixiyey inay legally sharci ahaanna challenge gareeyaan. Baanu diidnay inaanu ka quusanno oo niri haddaad maxkamadda tagtaan macnaheedu waxa weeye idinka ayaa ka mas-uula intii beerka u dhimantay, intii qoys ku dintay, magdhow baanba idinka rabnaaba. Marka see you at court.
Taas ayayna ahayd runtii midda ku kaliftay inay dib u gurtaan oo ay dhahaan, war intaad wax siyaadsa isleedihiin amaba magdhow loo qabsadaaba Kenya, oo la dhahaa wixii ilig dhacay iyo wixii reer ku kala tegey iyo wixii wiil baarka u dhintay iyo inta waalida magdhowdooda ma bixin kartaane. Looyaro Ingiriis hadday arrinta soo galeen, wiilashaana ay indha adag yihiin oo aysan gabanaynba biliqsanaynba, aleelaha aan isaga tagno. Runtii waxba yaanan kusii dheerdheeraan. Waa guushaasi waa la gaaray, alxamdulilah. Waa 1da Julaay. Waxaan leeyahay alla barya, waxaan leeyahay dumarka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay hooyooyinka Sheffield oo aan gooni ahaan u xusayo oo 300 oo kilomitir baska ka soo qaadanaya iyadoo baraf dhacaya, Downing Street aqalka baarlamaanka hortiisa ku tukanaya duhurka. Waxaan leeyahay waa baga waad mutaysateen, ku alla barya, ku raaxaysta, alxamdulilaahi dhaha, waana laga raysanayaa, reeruhuna waa degayaan. Hooyo Soomaaliyeed waxaan xasuustaa igu tiri, "Cawaalow, qaad ninkaygiibuu iga qaaday, haddana curadkaygii ayuu rabaa inuu iga qaado, goblan i dhigo ee maandhow dadaal." Hooye, waxaan leeyahay adiga iyo inta kale rag ninkoodii iyo awlaadoodiiba gilgil iyo qoysaskoodiiba ka gilgilaba, alxamdulilah, waa ka raysan doonaa, ragguna waa soo noqon doonaan, waa miyirsan doonaan, xayi bay noqon doonaan. Nin qaad cuna waxaa la yidhi meydkeebaa u dambeeyey saale midka hadda la sii sido. Nin qaad cuno meel kaleba idinkun ka raadin, anigaa cuni jiro, marfish ku jiri jiray. Weli taariikhdu may sheegin, lamana haya, lamana arag, lamana maqal qof inta qaad waayey ka daro dib dhal noqdo, balaayo ku dhacday oo shaqadii ka tegey. Waxaan la oran karaa aan ku boorinayaa, aan runtii ku qabweynahay inay ka raysan doonaan, inay reerahooda dhaqan doonaan, inay awlaadooda ka farxin doonaan, inay Ilaahay xarigiis qabsan doonaan, inay noqon doonaan dad xayi ah oo dantooda iyo naftooda iyo reerkooda inta ka adkaada dalkooda iyo dadkoodiiba waxtara. Waxaan leeyahay waa guul weyn oo not only in UK, dadka kan UK joogo qaadka laga jafiyey, arrintaani waxay impact ku leedahay oo ay dhulgariir ku ridaysaa ilaa iyo Scandinavianka, ilaa iyo qaadkii contrabandka ah oo la geyn jiray wadamada Yurub oo dhan, ilaa iyo America iyo Canada. Kuwii illegalka ku qaadi jiray oo lacagta ka guran jira ku hungoobaya, kuwii halkaas dhibaatada loogu geyn jiro oo wada Finland iyo barafleyda wadamadii ah joogay baa ka faa'iidaya baanka kan. Waxaa kaloo ka faa'iidaya intaasoo hooyo ku dhibanayd oo samraysay oo "Ilaahow maalin ninkayga iiga go, Ilaahow maalin qaadkaasna dhaafi" ku haysay baa ka faa'iidaya. Waxaa ka faa'iidaya carruurta Soomaaliyeed oo heli doona aabbayaal gacanta qabta oo masaajidka geeya oo la cayaara oo ka farxiya oo ay proud ku noqdaan, "Aniga ammaanta aabbahay baan la socdaa" inay dhahaan. Runtii waxaan odhan karnaa waxaa ka faa'iidaya intaasoo kun oo hooyo oo corodyo soo dhoofsatay oo laga yaabo inay dhul u xaraasheen, laga yaabo inay xoolo u gadeen oo yaa Allah lagu soo dhoofiyey oo waa ibtila adduune marfish iska galay oo la waayey baa ka faa'iidi doono, dadkoodii la xiriiri doono, Hargeysa iyo Gaalkacyo iyo Xamar tegi doono, gabdha soo guursan doono, hooyooyinkood ka farxin doono, dalka wax tari doona. Guusha tani pictureka ay leedahay wax halka kale lagu soo koobi kara ma aha. Waxaana rajaynayaa insha Allah inay Soomaali garan doonto. Halkanna ku istaagi mayno, tooreydan galka kala sii baxaynaa, haddaan sii dhiirinaynaa, dalkan gaarsiinaynaa insha Allah. Qayladhaanta Qaydiidna way soo gaari doontaa Muqdisho iyo Garowe iyo Hargeysa iyo meel walba insha Allah. Waana kicin doonaa shacabka, waana ku dhiiran doonaa in gumaysiga bahdilka ah oo dollarkeennana lagu garay, sidaad aragteenna Isli iyo Nairobi lagu gelaya shacabka Soomaaliyeed. Wax nin ragi oo damiir leh cuna ma aha hadduuba og yahay shilinkii asaga laga qaaday in lagu xoogayo, lagu faraxumaynayo, shan dabaq, dabaqa shanaad laga tuurayo hooyooyinka Soomaaliyeed. Waxaan oran karaa waa gumaysi casriya oo lagu kontaroolo maskaxda ninka dhallinyarada Soomaaliyeed inuu habad noqdo oo barqada inta soo kaco raadiyo wuxuu qado iyo qaad meelu ka helo, hamigiisa ugu weynba uu intaas noqdo. Waxaan oran karaa runtii waa dhaqaale ahaan barnaamij lagu raadinayo Soomaaliya miisaaniyadeedu inaysan weligeed kor u kicin. Waa psychological lagula dagaalamayo wiilka Soomaaliyeed inuusan noqon nin xayi oo firfircoon oo dhacsan kara oo goosan kara cadkiisa. Waana mudan tahay, waana mudan tahaan leeyahay aqalka baarlamaanka Ingiriiska oo aanan u dhalan, jinsiyadiisa way haysanaa, waana ku mahadsan yihiin, sharci iyo system baa jira. Baanu Downing Street, wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirada ugu sarreeya intaan ugu tagnaano miiska u garaacayni. Way mudan tahay xildhibaanada Soomaaliyeed, iyadoo weliba la oran karo aan ku daree dadka halkan joogo qaadka cuno loo danaynaya waa 90,000 oo qof. Ka waran dalkeennii? Ka waran kuwa aan isbitaalka haysan? Ka waran kuwa ku wada waashay? According to the UN reportkii ugu dambeeyey 2000 2013kii la sameeyey, Afartii qofba qof ayaa wuxuu qabaa bay dhaheen psychosis, waali nooc ka mid ah. Ma la isweydiiyey xiriir intee la eg bay la leedahay waalidaas qaadka? Ma la isweydiiyey dowladda Soomaaliyeed iyo maamulada iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed inta golo fariisteen ma dhaheen, "Wareer dhaha, musiibadan see ka yeellaa"? Mise waxaa la isleeyahay, "War bahalkaani waa below, waa qaad, war wax laga samayn kara ma leh, war inaan iska ducaysano ma aan la ducaysan, laakiin ha la dagaalamo oo culummadu ha dikriyaan oo abwaaniintu ha gabyaan oo dabarka ha buraanburaan oo bahalka kan dagaalkaas hanala annagaa naqaan xeeladiisa iyo meelaha laga juqeeye, hanala garab istaaga ayaanu leenahay. Waana ku soo soconnaa waddanka, halgankuna waa soo gaari doonaa, quusanna mayna. Waxaana ku hanweynahay insha Allah biidnillah inaan ku guulaysan doono. Shacabka Soomaaliyeed ee qurba joogtaana waxaan leenahay runtii nagu garab istaaga inay riyadaasi rumowdo. Tani waa rumowday, riyada labaad inay rumowdo oo guusha laga gaaro nagu garab istaaga. Aad iyo aad ayaad waan runtii ugu boorinayaa arrintaas. Dumarka Soomaaliyeed UK mar labaad waxaan leeyahay alla barya, alxamdulilaahi dhaha, cilaanka sii marsada, odayaashiinni baa soo noqonaya, guryaha degi, waa bil Ramadaan, alxamdulilaahi dhaha, soo cumraysta oo ka alla barya, insha Allah waa ka guuleysanaynaa. Waan anigoo u gudbaya qadka taleefonka, runtii codadkiina iyo fariimihiina iyo fikirkiinana aan aruurin doono, ayaan waxaan fiirinayaa runtii bal dhinaca magacyada dhinaca social mediada kusoo dhacay ee barnaamijka la dagaalanka qaadka. Aan ku bilaabo Shiine Cadde oo from Sydney, Australia. Saaxiib, aad iyo aad baan aan ugu faraxsanahay guusha weyn ee Soomaaliya usoo heetay, waxaana la oran karaa runtii waa mid badbaadinaysa ubadka Soomaaliyeed. Shiine Cadde, Australia, Sydney, aad ayuu u mahadsan yahay. Liibaan Lii buu yiri, magacaygu waa Liibaan Jooqe, fikirkayga ku wajahan joojinta qaadka wuxuu yahay xildhibaanada xoogga saaran sidii xoog xildhibaanada xoog ha saaraan buu yiri sidii mooshin looga keeni lahaa dowladda federaalka ah in laga doodo lagana wada hadlo dowladda dhibaatada qaadka uu ka hayo Soomaaliya. Adiga iyo dhalinyarada iyo ururka inta kula shaqeysa, Abukar, aad iyo aad u mahadsantihiin. Maxamed Axmed Aadan oo jooga magaalada Muqdisho wuxuu yidhi aad ayaanu usoo dhaweyneynaa, waxaana rajaynaynaa insha Allah ololahaasi inuu ka bilaabmi doono magaalada Muqdisho. Cabdi Jaamac buu yidhi aad baan kuu dhoorinayaa buu yidhi Abukar Cawaale, haddaysan caruurtu aan fursad ka soo helana waan fiirsan doonaa barnaamijka, waana kugu hambalyeynayaa. Waa magacaygu wuxuu yidhi waa Cali Cabdi Ducaale, waa Puntland Today website-ka la dhaho oo magaalada Garowe. Aad iyo aad ayaan kugu hambalyeynayaa buu yidhi. Runtii annaguna halkan waxaanu ka wadnaa olole aanu ka wacyigelinayna dhalinyarada Kenya. Reer Kenyana waxaan leenahay runtii way mudan tahay in laga hortago qaadkooda lana diido. Magaalada Moosaaso iyo Garowe iyo waxaa la isku dayaabiyo la wadaa qorshe ah qaadka Kenya ha cunina, gabdhahaygii bay xoogiine. Arrintaasna aad baan u boorinayaa in lala dhabiiltamo, in lala ficiltamo. Caqli ma aha bahdil inta lagu sameeyo diyaarad dollar inaad dirtid. Qadka taleefanada ayuu Injineer Siciid fadhiyaan idinku wareejinayaa. Bal fikirkiina iyo taladiina qofka ugu horeeya. Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa walaalay, soo dhawow, magacaaga, meeshaad ka hadlaysa kasoo ku bilow.
Haa walaalo, waxaan ka hadlayaa London, magacaygu waa Idil. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay barnaamijkan inaan maqlo Abukar Cawaalo, waana ku mahadsan tahay. Laakiin bal shacabka Soomaaliyeed soo ma oga shacab daaqaya miyaad aragteen sida xayawaanka oo kale cagaar cunahaya? Ilaan waxan waa cagaare, shacab daaqahaya. Marka ilma adeerayaalow, horta baltusee iyaga iyo xayawaanka waxay ku kala gedisan yihiin. Wadankooda bay baabi'iyeen, cagaarkii bay cunayaan sida xoolihii, lo-dii iyo arigii iyagoo iskooda mid weeyaan. De waa shacab daaqahaya, ma fakerhayaan, caqli lagu fakera male. Marka soo saar character iyagii xayawaanku inaysan waxba ka kala gedisanayn, dameeraha ayaga waxa daaqoo dhan inay isku caqli yihiin oo cagaar ay cunahayaan. Ha la soo saaro caqligoodii inuu tegay, waxaanu inay sun tahay in dadka lagu dhimanayo oo daraag dalkooda lagu qaadanayo oo daraagis ay yihiin, caafimaadkooda inuu dilahayo, inuu mataqaanaa dhaqankoodii iyo diintoodii ka fogeynayo. Ha loo soo saaro, ha loo sheego, xuduudahana ha laga xiro.
Idil, see la yeelaa baad leedahay ragga aad sidaas aad ku tilmaantay, inkastoo la oran karo weliba baryahan dambe qurba joogta raggii iyo dumarkiiba hawsha waa galeen, sidee baa xal loogu heli karaa waad is leedahay? Iridaha laga xiro ma waxaad leedahay waxba yaan lagu darsan?
Maya, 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 waxaan dhanba hala joojiyo, diiniyana hala joojiyo, halala dagaalamo, ha loo sheego.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Idil.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Halala dagaalamo ayay tiri. Runtii hana loo sheego, hana laga wacyigeliyo. Dagaalka ayaa dhowr nooca. Runtii waxaanu boorinaynaa wadanka oo kale, fikirka aan wadnana uu yahay in laga hortago shaqada, in la dhaho qofka dhalinyarada oo qaadka cunow, time keeping, macnaha nin waqti ilaalin kara ma tihid, oo nin qowlla ma tihid, oo waqti badan shaqada ma gelinaysid, oo nin firfircoon ma tihid, oo ma soo kalihi kartid, oo firfircoonaan iyo hami iyo shirkadda maxaan kusoo kordhinaa ma lihid. Sababta awgeed shaqo ku siin mayno. Shuruudaha in lagu daro. Kow, in la dhaho: war gabadhan anaa dhalay oo soo korsaday oo intaas ii la eg tahay, inan tahay oo xaragoonaysa, adeero waxaan u rabaa nin sheekh oo islaameed oo shaqaysto oo sharaf loo ku faanto oo ilmaha ay iyadu u dhashoon awowaha u ahay ama ayeeyada u ahay dugsiga geeyo, gacanta qabto, role model u noqon kara. Marka gabadhayda ku siin maayo. In runtii toosh afarqaada wax walba looga ifiyo, fursadna la siiyo dhalinyaradu markay yar yihiin educationka, in iskuulaadka lagu dhigo qaadka iyo aafooyinka iyo khasaaraha uu leeyahay, oo dhalinyarada la wacyigeliyo, inta ku jirta shuruud adag la hordhigo. Markaan leeyahay toosh afarqaada lagu ifiyo, ma aha xumaan iyo nimanka hala fogeeyo ma aha. Waa positive discrimination baa la waa riixid, laakiin iyaga loogu danaynayo oo la tusayo ka joog, haddii kale kusoo noqon maysid. Maalinka aad bahalkaas dhigtidna, welcome back to the society. Gabadhii qalanjo ahayd waa lagugu daray, shaqadii khatarta ahayd waa lagu siin, reerkaaga waa dhaqan, nin xushmad loo, macnaha waa psychological war aan la rabo in lagula dagaalamo. Arrintaasna waxaan ku boorinayaa shacabku, dowladba uma baahna, shacabku inay initiativekaas qaataan oo dariska laga warqabo oo dhalinyaradu xataa isku forjeeyaan. Habuu aniga nin qaad cuno lama sheekaystano, in lagu bilaabo sidii dhalinyarada Xamarba ay samayn jireen, wiilasha baadiyaha ka yimid iyo abuu reer baadiyaha tahay iyo camal, abuu qaad cuno waa tahay la sheekaysan camal, in laysku jaq laysaga dhigo. Iyada laftigeedu way habboon tahay. Ahmiyadduna waxa weeye runtii in laystusayo you are not wiil Soomaaliyeed oo dhalinyara oo Ilaahay sharfay oo muslina oo Ilaahay karaameeyey baa tahay. Adiga ma aha wax qalad kale. Waxa qalad kale oo aanu u dacaadeynayno oo aan u jeedno waa bacda aad wadato oo adigana dhibaatada ku haysa. Ogowna wiilka yaroo dhalinyarada Soomaaliyeedow oo qayilow, subax walba inaad u toostid inaad waddan shisheeye $10 siisid. Bal arrintaa ka fekera. Intaasoo 4 milyan oo wiil oo subax walba ordaya, shaxaad, baryo, shaqo, bub qac, wuxuu u ordayaa wiilkaas maalinkaas inuu $20 ama $10 u xareeyo Etoobiya, haddii uu Hargeysa iyo dhinacaas waqooyiga joogo iyo Puntland. Haddii uu dhinacan koonfurta joogana sidoo kale, inta isxilqaamo, xaragba xarag ku xir, Muqdisho meel walba tag, suuqa Bakaaraha cagta soo mari, madaxtooyada agteeda tag, wax soo shaxaad, wax isku dhudhufo. Hadhowna saa inta u fariisatid $20 diyaaraddii Kenya saar, fiidkiina nimankiisa iyagoo u didahaya gabdhaha Soomaaliyeed guryaha ku jabsadaan. Runtii waxaan leenahay waa dameer xumo u baahan tahay shacabku inay maalkooda ku xisaabtamaan. Adduunku waxaa la galaa dagaal war ahoo missiles laysla dhacayo iyo diyaarado iyo hub laysku garaacayo iyo economical war oo sanctions laysa saarayo oo shilinka la oranayo: waryaa, haddaad saan ii treat garaynaysid oo saan shacabkayga yeelaysid, halkaasaan kugu dhegaya. Macnaheeduna tahay dhaqaalahan kaa joojinaya. Laakiin diyaarada dollara in loo raro Kenya ayaan daran u aqaanaa iyo damiir xumo haysata ninka Soomaaliyeed. Waana weyna jiraan runtii, waana boorinayaa dhalinyaro badan oo ila soo xiriirtay oo tiri: Cawulow, markaanu aragnay hooyo Soomaaliyeed oo shan dabaqa laga tuuray, markaanu aragnay gabar Soomaaliyeed oo umulo askari qori la kortaagan yaho marar cunuga aan la saaran lahayn, markaanu aragnay gabar Ilaahay sharfay oo xijaaban oo dariiqa Nairobi lagu jiidayo, maalinkaasaanu deynay inaanu qaadkoodna cunno, oontooduna xalaal ma aha. Bal qofka ku xiga dhinaca teleefanada ayaan gudbiyaa. Halo, asalaamu calaykum. Taleefonka iska TV-ga iska gaabi walaal, qadkaad ku jirtaa. Magacaaga, meeshaad ka soo hadlaysa, soo dhawow.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Abuukar Cawaale ku jira Soomaali.
Waad ku jirtaa, waa live.
Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum asalaam walaal.
Horta nin aad u wanaagsan baa tahay. Waanu aqoon kuma lihi, laakiin topiga iyo mawduuca aad u kacday baan horta niyow unbaan kuga qiimeynaya, ma garatay?
Thank you.
Inta tviyadu waxa weeyaan siyaasad iyo waxa weeyaan wixii wadankii Soomaaliya la odhan jiray soo baabiyey ay ka hadlayaan, ma garanaysaa? Waxa weeyaan adu waad ka leexatay walaalo, mawduuc waxa weeyaan aad u qiimo badan baad, ma garanaysaa, aad ka hadashaa. Ifi aakhirana waxa weeye walaal ajarkeeda iyo xasanaadkeeda waad leedahay, ma garatay?
Aamiin.
Waxa weeye niyow waanu berber taaganahay, hiiliyo hooba waanu kula berber taaganahay.
Waxa weeye niyow, baalkaasi walaal Soomaali meel joogtaba horta dhibaato weyn bay haysata.
Aad iyo aad.
Waxa weeyaan walaal, waddankeenii hooyooyinku haddii waxa weeye raggooda ay, ma garanaysaa, ay keliya isku noqdaan, dee cid caawiyeen hatii ehel bay lahaayeen, ma garatay? Laakiin halkan walaal markaad aragto hooyo waxa weeyaan shan carruur amba afar carruur wadata oo dhinac waxa weeyaan qaarba dhinac u cayaan, wallahi waxa ku wadnaxasaa moogtay. Waxa weeyaan qofkii damiirle walaal wuu ka dhiidhiyayaa, ma garatay? Taasana walaal u kacday if iyo aakhirana ajir iyo xasanaadba waad ka helaysaa, ma garatay?
Aad iyo aad, insha Allah.
Salaadana tukanaba waanu kuu soo ducaynaa adig iyo intii kula fikraba.
Jazaak Allah, aad baa u mahadsantahay walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ducadaada aamiin baan leenahay. Fariintaada runtii miisaamana dhiirigelin weyn bay ii tahay. Anoo runtii walaalkaa soo hadlay kasii faa'iidaysanaya, shacabka Soomaaliyeed runtii waa sida uu taabtay walaalkeen. Bal gabdhaha halkan jooga oo la kufaya oo la dhacaya oo qurbaha, gabadhii waxay tiri, maahmaahday mise gabay bay ahayd, ciilka iyo calaacalka ma intaadii baddaad igu caayin, oo lasoo qaxiyey oo dalkoodii laga soo kaxeeyey oo qurbo la keenay oo qaad laga cunay oo lagu furay oo la kufaysa oo la dhacaysa oo private tuition iyo madarase gee Somali single motherska dhexda xirtay. Waxaan leeyahay horta abaalmarin baad mudantihiin. Ilaahay idinka badbaadiyey, waadna ka badbaadaysaan. Awlaadiina iyo wiilashiinana isbaaro u taal buu ahaa qaadkan saddex saddexda baanoo dugsiga hortiisa iyo meel walbo Soomaaliya joogtaba lagu gadayo. Laakiin alxamdulilahi dhaha, isbaaradaasi waa idinka qaadatay. Wadankana waxaan leeyahay u kaca, war Muqdishoy kac, Muqdishoy gilgilo, dal baan dhisayaa, Turkigaana caawinaysa, Amerikaana aqoonsatay, waxay taraysa malaha. Inta aad miisaaniyadda dowladda federaalka in ka badan labalaabkeed intaad Kenya u diraysid, dalna kuu dhisi maayo, asaagaana raaci maysid, horena u socon maysid. Somalilaney, 18 May baa soo socota oo aan ogahay shacabka reer Somaliland macnaha iyo qiimaha ay u leedahay iyo dhiiranaanta iyo quruxda iyo calamada la luxayo. Anoon siyaasadeeda gelin baan leeyahay, haddaad Somalilandnimada iyo 18 May aad saas u jeceshihiin, difaacda dhiigga ka daadanaya oo daroogada lagu dilayo Somaliland oo dolarkeeda laga guranayo. Wadada Ceerigaabo one day bay ku dhistaa reer Somaliland. One day hadday dhahaan for the sake of 18 May, one day baanu qaadka daynaynaa, haddaad Ceerigaabad sheegaysaay motorway baad ka dhisi kartaan iyo 10 aeroport. Xisaabtama baan leeyahay shacab yahow. Reer Puntland sidoo kale idinkuna isbeddel baan samaynaynaa iyo dal baan hormarinaynaa. Isbedelku ha noqdo. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas runtii life baan ula kulmay, wuu qiray qaadka dhibaatadiisa. Waxaan leeyahay professor School of Economic of Harvard University ka soo baxay baa tahay, do the maths. Marka bal xisaabtan adigu wadanka miisaaniyadiisii ka badan haddii diyaarada lagu rarayo, inkastoo ay tahay dhibaato aad dhaxashay, waa inaad la timaadaa, mudane madaxweyne, fikri iyo strategy aad ku hagi lahayd bulshadan sidii looga saari lahaa runtii aafadan qaran oo hanka jabinaysa oo habadka ka dhigtay oo dhallinyaradii mugdiga gelisay. Hana la ogaado, Soomaalidu ha ogaato, haddii inta ku jirtaa naga go'do, wiilka yarkaa ama Hargeysa ha joogo ama Muqdisho ha joogo ama Garowe ha joogo, hadda kor inta loo qaada laleeyahay hooyo kii dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada anfacda Allah kaa dhigo. Dad baa haddeer geed u beeraya wiilkaas, geed hor leh inay beeraan oo geedkaasi 12 sano jirsado, caleemo yeesho, soo baxo, qaad noqdo, wiilkaas saas loogu guro. Marka shacabka u gilgilitaan leeyahay, shacab Soomaaliyeed oo kacan leeyahay oo xisaabtama oo waa dalka waa soo gaaraynaa. Ballan Ilaahay baan ku qaaday hadday nafta igu jirto maalinka uu dhaqan galo Rabadaan kadib inaan lugahayga geeyaa Muqdisho, inaan geeyaa oo aan Garowa guux iyo buuq ka kiciyaa. Oo waxaan buuq waxaan ka wadaa campaign dhallinyarada la kicinayo, oo aan Hargeysa lugahayga geeyaa oo aan kiciyaa dhallinyarada dhiiran ee reer Somaliland oo ay ACMA ugu horeyso, ururka la dagaalanka qaadka, oo ay sada ku jirto oo haddaba shaqada wada. Waxaan leeyahay dad yahow, dhayda boogihiina, international community aan caawinaysa waxaa idinkaga badan inta aad waxa aad diyaarada siisaan. Markaad qaxayseen ee ay cawradiinu banaanka taalay ee ay adduunyadu famiinkii ugu daraa inta ka dhacay, hooyo ay caruurteeda dariiqa uga dhaafaysay, Etoobiya iyo Kenya ma diyaarado dollar ay idiin soo dirayeen? Ma diyaarada cuntaabay idiin soo dirayeen? Ma biyo aad cabtaan bay dadkaas siinayeen? Dadkii sidaas usoo barakacay qaad ka korgeynayeen. Waa bahdil, waa opium war, waa dagaalkii ugu weynaa oo laydinku hayo. Garta War dhalinyaro ay xisaabtama, war aayihiinna ka tashada, war ilkihiinna u naxa, war caafimaadkiinna u naxa, war ubadka aad dhasheen u naxa. Ogowna haddaad qayishada saa isu korsaaratid, iyadoo adoo og walaasha in lagu xumaynayo, lagu bahdilayo xerada qaxootiga midda ku jirta, midda isley joogto lagu reeb garaynayo, damiir laa waa tahay. Ama qurbo joog ama Xamar joog ama London joog oo aad qaadka Kenya wala cunaysid, damiir laa waa tahay. Dhakhtar tag baan ku oran lahaa, isjeegaree dareenkaagu sida uu yahay. Dhinaca taleefonka ayaan fiirinayaa, injineerka ayaan ka codsanaya qofka ku xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haa walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa ku bilow.
Bo Zahra la dhahaa.
Sahra, xagee ka soo hadlaysaa, walaal?
East London.
Sahra, East London, soo dhawahay, dareenkaaga, fikirkaaga.
Bo Abuukar Cawaal maan la hadlaaya?
Isagii waa live baa ugu jirtaa.
Bo waa ku salaam marka hore.
Salaamullah.
Abo, barnaamijkan aada waday many years aan TV ka arkayo. Horta Ilaahay guusha wuu ku kasay hooyooyin, aabooyin. Ma ahan nimanka keliya. One thing saan kuusoo wacay inaan ku weydiiyo. Ilaahay jisadaas uu ku siinaa adiga iyo familkaaga iyo caruurtaada iyo wifekaaga, laakiin why and always niman kale loo dhahaa? Now most of runta in xataa naagaha loo sheegaa fiican, even they eat most of them. Marka iyagana Ilaahay meel kale waxa ka siiyo. Teeda kale, aniga even people u dhintaan aqaanaa qaadka.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Sahro.
They die for it in this country. Ma raba xataa inaan sheego my family eh.
Sahro, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ha sheegin, xoogaa privacygooga aan respect garayno. Caasha way qayishaa iyo cambaraa ka dambeysay iyo canab baa hadda ku jirta. Haddii la dhaho civil war dhan baa ka dhici kara xaafadda East London oo dhan. Laakiin waa garan karaa walaaley, waa danaysannahay, waanu ognahay dhibka ugu weyn ee la oran karo bulshada wuu ku hayaana nin qayilay oo xaas lahoo oo xaajiyadii ku haysa, war ka joog, war ha dhicin, war ka daa. Annagaba saasaa nala ku soo hayay intaasoo sanaan cunaynay. Runtii ninkaasi waxaa laga yaabaa inuu survive garoobo oo Ilaahay marka dambe sida loola kufayo, loola dhacayo, loola samraayo, loola dulqaadanayo, inay reerkaas Ilaahay badbaadiyey marka dambe hooyadaas say u ducaysanayso. Laakiin hooyo qayishay, hooyo iyo qaad isku meel ma galaan. Qaad hooyo cuntay waxay ku dhacaysaa imtixaankii hooyanimada. Waana kugu raacayaa, dhib weyn oo fidaysa ay ahayd. Waxa ugu weyn oo caloosha aanu u diidnay inaanu quusanno oo aanu ka harno waxay ahayd markaan aragnay sida uu hooyooyinka uu fidayo. Waxay ahayd markaanu aragnay hal xaafad keliya oo 16 qoys caruur looga qaatay, gaalo la siiyey, caruurtoodii korsanayaan because hooyo qaad cuntay. Iyagana Ilaahay farad qaba qeyq baa ha u furaan leeyahay, laakiin waaba danba way uga teginba. 1da Julaay baa ugu dambeysa. Waxaana Ilaahay mahadiisa dumarka Soomaaliyeed ma u malaynayo ka daro dibi dhal iyo baabab inay fariisanayaan. Afkeeda inta duubato ayuu ta yara gasho, kareem yara marsato, kaala iska aragtiiba maaha, xijaabkeeda gab isku siiso bay danteeda ka raacan doontaa insha Allah. Waana ka kabsan doonaan, waana ka qurux doonaan, jibsigoodii baana soo noqon doonaan, hamigoodii baana soo noqon doonaan, wayna degi doonaan, waana u ducaynaynaa. Arrinta aad leedahay gabdhaha maxaa toosh loogu ifan waayeen, walaaley anigu raggaan u farabaxsadaa, raggaan la xisaabtamaa dhaqan ahaan. Runtii way ka qurux badan tahay, layguma soo korin inaan TV, mana qurux badnaan isleeyahay TV inta fariista gabdhaha inaan xoogaa sii hadal ku kululeeyo, laakiin waan u ducaynayaa hooyo Soomaaliyeed, afka hooyo, dhulka hooyo, ciidda hooyo. Gabdhaha iyaga waxaa loo yiri waa waxa miisaamiyadda ay nagu leeyihiin weeye. Dhulka aabba lama oran, dhulka hooyo lama oran, afka aabba lama oran. Dhulka hooyo iyo afka hooyo waxaa loo leeyahay waa qiimaha hooyadu ay ka joogto bulshada Soomaaliyeed, qiimaha dumarka Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed ay naga joogaanna waa la ogyahay. Marka ma rabno inaan runtii ku sii toosh ku sii fidino, sababtoo ah markii horeba qurbahan iyo inay qaad cunaanba nin Soomaali baa u geystay. Marka waxaa igu soo noqonaysa maamaadii ahayd, ma intaad ciilka iyo calaacalka nabadaad nagu caayay runtii. Laakiin alxamdulilah, bal qofka ku xiga ayaan u gudbaynaa. Ka raysataan leeyahay, cilaanka marsada, alla barya. Mar kale qofka ku xiga. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Waa ka xumahay, qofkaas waa ka go-aan u malaynayaa. Runtii waa ku celcelinayaa, alla barya, ka raysate. Bal qof ku xiga. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Qofkaasna wuu ka go'ay. Dhinacii waxaan ku noqonayaa qoraalada.
Waa Cabdi Aadan, Cabdi Aadan Dantac buu yiri, oo degan magaalada Newport ee wadankan Ingiriiska. Waa guul u soo hoyatay buu yiri ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. 20-ka sano baan marfish ku jiray. 20 meel kastoo ay joogaan dad ayaa buu yiri, raalli ahow, asaga ma aha Cabdi Aadan Dhanac ma aha, dad ayaa 20 sano marfish ku jiray buu yiri. Haddana banaanka uga soo bixi doona, wayna guuleysan doonaan, wayna ka raysan doonaan, shaki kuma jiro. Lama arag taariikhdu mana ay sheegin, lamana arag, lamana maqal, lamana qorin qof inta qaad waa ilkii ka daateen oo reerkii ku dumay, xaaska kala tageen oo balag ku dhacday. Runtii taariikhdu waxayna tustay qof walba oo iska daaya inuu jimsigiisu soo noqdo, caafimaadkiisu soo noqdo, xarigga Ilaahay qabsado, dantiisa raacdo, runtii uu ka raysto. Aad iyo aad baan runtii aan idin boorin, aan u boorinaya. Bal qof ku xigaan fiirinaya. Waxaa iga xasuusin mudan barnaamijka kan la dagaalanka qaadka inuu wadankii kusoo wajahan yahay, inuu runtii ololihiisii iyo iskudubaridkiisii uu ka socdo magaalooyinka Garowe iyo Muqdisho. Haddii uu barnaamijku sidoo kale ku dhaafo iyo ololaha ka socda dhinaca Puntland, waxaad kala socon kartaa puntlandtoday.com oo runtii halkaas ololo weyn ka wada. Dhinaca Somaliland waa Somali Sada og oo iyaguna halkaas ololo ka wada. Muqdisho iyo maanta dhalinyarada la yiraahdo oo iyaguna Muqdisho u diyaar garoobaya sidii ololaha qaadiid loogu soo dhaweyn lahaa, aan halkaa u gaari lahayn insha Allah. La xiriira ayaan leenahay jaamacadaha, dhalinyarada, kolejyada, istaaga, difaacda dalkiina. Dadkii dalkan halkan soo gaarsiiyey qaarna waa dhinteen, qaarna civil warkan iyo mentally wounded bay ku noqdeen. Odayaashana hadda xaaladuhu waa iska ad adag yihiin. Dhalinyarada akademiga, Jaamacadda Muqdisho, Jaamacadda Banaadir, jaamacadda runtii dhalinyaro xayiyo badan baa isjoogay. Isbedelka runtahay waa idinkaan leeyahay. Ka kaca, dhexda u xirta, petition sameeya, codeeya, xildhibaanada challenge gareeya. Xildhibaanadan mooshinada iska wata, hal mooshin keenaan idin leeyahay ood ku falanqaynaysaan, bal in laga doodo. Not necessarily dowladda federaalka xad ay kontroolan karto male, Xamar baysan xataa awoodin, laakiin in laga doodo oo la dhaho war maxaa noo tala ah, maxaa sida tan maxaanu ku bedelnaa, sidee baan uga hortegi karnaa. Mar kale ayaan idin xasuusinayaa, waa Puntland Today, ololaha weyn ee ka socda dhinaca Puntland iyo barnaamijkan hadduu idin dhaafaba halkaas ayaad ka daalacan kartaa. Waa Puntland Today, sada.org waa dhinaca Somaliland, dhinaca Muqdishona waa dhalinyarada maanta ee magaalada Muqdisho oo iyaguna ololaha ku socda. Gabagabadii ayaa lagu jiraa, bal qofka ku xiga ayaan fiirinayaa dhinaca telefonka. Hallo, salaamu calaykum. TV-ga iska gaabi walaal adigoo raalliya, khadka ayaa toos ugu jirtaa. Magacaaga, meesha ka soo hadlaysa? Aad baan uga xumahay qofkaas, xiriirka iyaga ayaa kala xun. Haddii aynu TV-ga iyo telefonka isku dhex wadno xiriirkeena xumaanaya. Qofka ku xiga, halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye walaalay, adoo codkaaga kor u qaadaya, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlaysa ku bilow, soo dhawow.
Magacayga Sacdiye walaal.
Sacdii, kor u qaad codkaaga walaal, soo dhawow, haye.
Haye walaal, waa dhowahay.
Haye, maxaa ku darsanaysaa baay?
Xawaal miya waxaa la hadlaa?
Cawaal laftigiisa waa, haye.
Haye, waxaan ku darsanaaba xagga oo jazakallah khayran ku dhahaynaa sida dadka ugu wacyigelisay dhibaatada aa ka goynaysiin. Waxaan ku leeyahay Ilaahay khayr ha kuugu bedelo. Second, hadday ogaa lahayeen beeraha laga soo guro oo Kenya ku yaala intaan ka naqaano ama dadka soo gura cudurrada laga qaado, wallahi maysa cuneen, because waxaan ay soo nimanka soo guraayo waa nimanaan weligood qabaysan, waa nimanaan duurka kasoo bixin, geedka korkiisa sida waraabihii saaran yihiin. Waxay ku cabiraan waxaan ay leeyihiin majaha iyo somethingka lugahooda dhexdooda. Lugtoodu way dilaacday, dheecaana ka baxa, dheecaankas ka baxay kusoo dhex cabiraan. Soo dadka cuno ma cuni lahayn hadday ogaa lahayeen jermiska iyo diseaska ku jira. Soo marka taas inaaba ugu dartaan jeclaan lahaa. Way ogyihiin reer Kenya, dadkan reer Kenya ahaa way yaqaaneen. Marka cudur jirooyinka iyo maaragta bacteriyada ay ka keenayaan, even qofka cunin wayba ku tallaalan karaan qofkii ka qaaday bacteriyadaas.
Insha Allah. Sacdii, aad baad u mahadsan tahay, wayna ku maqlayaan codkaaga. War waad maqlaysaan dadkii Kenya joogay oo soo arkay nimankaas injirta iyo wasakhda iyo bakteriyada iyo qurunka. Waan runtii dhowr mar baan aan sheekadaas soo daynay, nimankaasoo horogta ka muuqata aada weelkaaga wax ku siiseen, nimanka waxaas soo xirxireen oo lugtooda dhexdooda saa ugu xirxireen la iska cuni jiray. Ilaahay caafimaad ha ka siiyaan leenahay, laakiin war bal iska dhaqa.
War bal inta Julaay ka xirta iska dhaqa wadankeeniina, hadde Ilaah baa xaaladiisa og, u istaagaan leeyahay wardiida gumaysiga. Waxaa iga xasuusin mudan runtii 28-ka, 29-ka iyo 30-ka bisha tan, haddii Alla idmee, waa bisha tan May, inuu ololaha la dagaalanka qaadiid uu isku sugan yahay, imaana doono magaalada Gothenburg ee wadanka reer Sweden. Waxaan leenahay waa la dagaalanka qaadka iyo doorka reer Sweden. Waa magaaladii Gothenburg, waa magaaladii la magac baxday wadnihii Scandinavianka. Insha Allah halkaas oo aan soo gaari doono. Jaaliyadda runtii Soomaaliyeed ee halkaa ku dhaqan aad baan u salaamayaa, waana rajeynayaa runtii inaan wada kulanno, aan falanqeyno bal doorka laga qaadan karo ka hortagga qaadka wadanka Puntland. Weli waxaan aad kale u salaamayaa guddoomiyaha jaaliyadda Puntland, Cabdulaahi, iyo ragga kaleo runtii aada isu xilsaaray, Cabdulaahi Jowhar iyo ragga kaleo aada isu xilsaaray oo arrintaa qabanqaabadeeda ku jira. Goobta noo weyn ayaan leeyahay. Waa soo soconnaa insha Allah annagoo udbahayaga iyo dhagahayaga wadana. Gabagabadii barnaamijka ayaan ku jirnaa. Waxaan idin leeyahay oon idin xasuusinayaa mar kale: war Muqdisho gilgilo, war heeryada iska rog, war diida gumaysiga, war sunuudiina ceshada. War caqli ma aha iyadoo xerada barakacayaasha dadku daadsan yihiin in dhinacii kale aad dollar ka dirtaan. War Somaliland ay sidoo kale dhiiranaanta waa kugu ogaa. 18 May hadday qiimo kula leedahay, 3 days joojiye, idinkoo fresh ah oo waddadii Ceerigaabo dhasay oo lacagtii haysta aad markaas u dabaaldega, markaas calanka lula. Garowey sidoo kale ka kac, isbedelkii dhabta ahaa keen, dhalinyarada badbaadi, warqaadka joojiyo. War Ilaahay baa idinku dhaarsheeyay tashada. War xaq ma aha, caqli ma aha, diinna ma oran, caqlina ma oran, ninku dilaya gabdhahaagii xoogaya dollar diyaaradaha u raro. Meelaad joogtaanba quba qaadka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilkahaygii buu qabaa, soo jeed buu nagu dilay. Wax kaloo noo geeyeyna waa camal la'aanta dee.
Garaacista wadnahoo badata, neefsashadoo degdeg noqota, temperatureka jidhkaoo kor u kaca, blood pressurekaagoo kor u kaca, qofka euphoria taga ama marqaanka waxaanay ku sheegaan.
Waxaasunbaa nalagu mashaqeeyo 24-ka sidii xalaan imika soo jeeda.
Dhaqaalahaygii baan ku waayey, naftaydii baa ku qayirantay, dadkaygii baan ku allaabay, meelan joogo ma aqoon.
Raggayagii waa baabi'iyey, inamadayadii waa baabi'iyey, dumarkii aad iyo aad bay u dhibaataysan yihiin, raggii ma shaqaysanayaan.
Haddii aynaan dee indhaha ka qarsanaynin, waxay naga soo galaa waa wax yar, waa in yaroo cashuura weeyaan, laakiin wuxuu ina yeelo ayaa aad iyo aada u ballaadhan oo u badan.
Adaqaadku dhibta uu Soomaaliya ku hayo dhammaanteen waan ognahay, laakiin waxaan u baahannahay farsamo inaan u helno runtii.
Xaqiiqada waxa waaye qayb weyn uu ka yahay amniga iyo amuurihiisa jaadku qayb weyn uu ka yahay. Yacni wiilasha qaarkood 5 saac barqadii markii la gaaro waa miirkaaba ka tegayaba, ma oga waxa uu samaynayo.
Marka waxaan u baahannahay inaanu helno farsamadii iyo caqliyaddii bahalkaas dhibta badan ee na ragaadiyey, dhaqaalaheenna curyaamiyey, reerkeennii reeraheenna dumiyey, in aanu u helno waa waajib wey.
Ilkahaygii buu qabaa, soo jeed buu nagu dilay. Wax kaloo noo geeyeyna waa camal la'aanta dee.
Garaacista wadnahoo badata, neefsashadoo degdeg noqota, temperatureka jidhkaoo kor u kaca, blood pressurekaagoo kor u kaca, qofka euphoria taga ama marqaanka waxaanay ku sheegaan.
Waxaasunbaa nalagu mashaqeeyo 24-ka sidii xalaan imika soo jeeda.
Dhaqaalahaygii baan ku waayey, naftaydii baa ku qayirantay, dadkaygii baan ku allaabay, meelan joogo ma aqoon.
Raggayagii waa baabi'iyey, inamadayadii waa baabi'iyey, dumarkii aad iyo aad bay u dhibaataysan yihiin, raggii ma shaqaysanayaan.
Haddii aynaan dee indhaha ka qarsanaynin, waxay naga soo galaa waa wax yar, waa in yaroo cashuura weeyaan, laakiin wuxuu ina yeelo ayaa aad iyo aada u ballaadhan oo u badan.
Adaqaadku dhibta uu Soomaaliya ku hayo dhammaanteen waan ognahay, laakiin waxaan u baahannahay farsamo inaan u helno runtii.
Xaqiiqada waxa waaye qayb weyn uu ka yahay amniga iyo amuurihiisa jaadku qayb weyn uu ka yahay. Yacni wiilasha qaarkood 5 saac barqadii markii la gaaro waa miirkaaba ka tegayaba, ma oga waxa uu samaynayo.
Marka waxaan u baahannahay inaanu helno farsamadii iyo caqliyaddii bahalkaas dhibta badan ee na ragaadiyey.
Dhaqaalaheenna curyaamiyey, reerkeennii reeraheenni dumiyey, in aanu u helo waa waajib.